Waxaan ku suganahay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaan dul taaganahay mid ka mid ah dhirta ay caanka ku tahay buurta Gacan Libaax, kaas oo mararka qaar lagu yeedhay inuu yahay boqorka kaynta ama boqorka buurtan. Geedkan waxaa soo wajahday dhibaato weyn oo la xidhiidha dhinaca isbeddelka cimilada, kadib markii sida la sheegay ceeryaanta uu ku tamarin jiray ay meesha ka baxday. Geedkan waxaa ka muuqda dhibaato weyn oo sababtay inuu qalalo. Geedkan oo keliyaata maaha dhirta ay saamaynta ku yeelatay isbeddelka cimilada amaba se dhibaatada soo gaadhay geedka dayibka, laakiin waxaa jirta dhir fara badan oo halkan ku taalla oo geedka dayibkaa oo dhibaatadaasi wajahay. Geedka dayibku waxuu ka mid yahay dhirta ka baxda dhulka joogiisu sarreeyo kuna tamariya ceeryaanta ama dhedada.
Geedkan dayibka la yidhaahdaa waxa weeye waxa afka qalaad lagu yidhaahdaa Juniperus procera, waa deciduous plant ama waxa weeyaan dhirta qoriga leh. Waa geedka keliya ee timberka ama looxa leh ee laga helo Ilaahay ku manaystay geyigan Somaliland. Geedkaas wuxuu ka baxaa 5000 oo feet wixii ka sarreeya iyo wixii ka badan. Geedkan waxaa laga helaa uu caan ku yahay meelaha evergreenka ah ee calaha ah ee aad u qoyan ee dhidada leh. Wuxuu ka baxaa meelaha ka baxo waxaa ka mida Daalo, waxaa ka mida Surad, waxaa ka mida Wagar, waxaa ka mida Gacan Libaax, waxaa ka mida Libaaxley, waxaa ka mida buuraha Sheekhe hareeraha Sheekha xiga.
Geedkaas waxa weeye wuxuu markiisa hore uu dhalad u yahay jiidan Carabta iyo Africa, weliba East Africa wadamada ku teedsan. Waxa weeye waa geed marwalba cagaaran.
Geedka dayibka ayaa leh faa'iidooyin kala duwan oo isugu jira kuwa deegaan iyo dhaqaale, waxaana waxyaabaha laga farsameeyey uu caanka ku yahay ka mida looxa.
Waa geedka looxa timberka, waa geed saag leh. Waxaa laga sameeyaa furnitureka laga sameeyaa, sariiraha laga sameeyo iyo kabadhada laga sameeyo iyo waxa laga sameeyo aaladaha quruxda laga sameeyana dee lama heli karo. Bakooradaha laga sameeyaa. Reer miyigu berigii hore waxa ka dhisan jiray bariga, waad aragteen guri saa isu galgalo layaa iswad. Waa geed saag casa, waa geed xarago, waa geed udug leh.
Runtii geedkan markaa waxa weeye waa dhirta inoo soo qabata roobka, waa dhirta inoo soo qabata hawadan aynu ku neefsanayno, maaragtay wax ku kordhisa ee hagaajisa ee kaarboonka ka saarta. Waa dhirta, ma garanaysaa, dhulkaa buuraha ah ee aynu maaragtay haddii aad eegto dhulka ka hooseeya ee wax laga beerto, waa dhulka ciiddaas nafaqaysan uga timaado ee ay faa'iidada weyn ay ugu tiirsan yihiin. Haddaad eegto buuraleyda dhulka ka hooseeya oo dhan waxbaa laga beertaa.
Geedkan ayaa meelaha uu sida aadka uga baxo waxaa ka mid ah buurta Gacan Libaax, waxaana dhirtii halkaas ku taalay sanadihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen dhibaatooyin ba'an, dhibaatooyinkaas oo loo aanaynaya isbeddelka cimilada, cayayaan aafeeyey iyo ceeryaantii ay ku tamarin jireen oo meesha ka baxday.
Noloshiisa weyn waxay tahay haylaanta tan iyo ceeryaanta tan. Beryihii hore ceeryaantaas markay soo dhacdo wuu soo qabsan jiray biyuhu, ilaa madaxa iyo ilaa gunta ayuu isbiyeyn jiray. Markaa waxaa dhacday beryahan dambe dee maynaan arag ceeryaan iyo dhul qoyan iyo waxyaababa, waxba way tageen. Geedka kan ilaa 10kii sano ugu dambeeyey way sii socotaa.
Waxaa iminka dalka ku soo badanaya oo dhirtii nativeka ahayd ama dhirtii wadaniga ahayd iyo dhirta kale aanu beerta nurseryga ka beerraba, waxaa aad iyo aad iminka waddanka ugu soo badanaya iyo beeralaydaba bahalkan la yidhaahdo fangaska. Fangaskaasaa asiibay jiridaha, waa kan ka cadcad. Fangaskaasoo u baahan in lala tacaalo.
Marka daruuraha iyo ceeryaantu ay fadhiistaan, wuxuu ka heli jiray biyo fara badan. Biyahaas ilaa baarka ilaa gunta ayay raacaan dhulka, dabeedna rays fara badan bay u sameeyaan.
Dhirta dayibka ee ku taalla buurta Gacan Libaax ayaa guyaal ama sannada ka hor ahaa kuwo cagaaran, qurux badan oo dadka u dalxiis taga buurtaasi ay sawirro ku soo geli jireen, balse waxay hadda isku beddeleen kuwo qalalay oo aan waxba ka sokayn xaabo.
Waxaan garan karaa geedahan aan hor taaganahay ama aan garab taaganahay ee dayibku ka mid yahay iyo dhir kale oo wakhtigaas inaanu maaragtay hadhkooga iyo caleemahooga iyo quruxdooda greenka aan runtii sawirro ku gelinay, laakiin maanta ay yihiin xaabo. Wuxuu geedku soo don jiray xadhka dhaadheer oo biyo la socdaan. Koritaankiisu wuxuu ahaa runtii koritaan la yaab leh.
Haddaba si aanu meesha uga bixin geedkan loona waayin faa'iidooyinkiisa tirada badan eenu soo sheegnay, maxa uu yahay xalka lagu daba qabatayn karo?
In geedkaa laga gurmado, in dawadiisaa loo doono fungicideka ah oo halkeeda lagu qabto ayaan ku talin lahaa.
Waxaan u soo jeedin lahaa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay, ma garanaysaa, cid kasta oo danaynaysa inay ama wax ka qabataa, in maaragtay dhirtaa loo sameeyo sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo beeri lahaa.
Sidii loo ilaalin lahaa.
Isbedelku, cimiladu way isbedeshay, cimiladu way isbedeshay, way isbedeshay. Abaarahaa soo noqnoqonaya ma odhan karo imanka de waa abaaruun bay tana ka mid tana abaar uun dhinaca kale maaragtay ka soo gashay dhirtii waaweyneeda dayibka ahayd iyo dhir maaha dayib oo kale, dhowr geed oo kalena oo noocyo kala duwanana maanta iyaga qudhooda way saamaysay. Marka bal sidii dee wax looga qaban lahaa ee inagu aanaynu u soo celin lahayn ayaynu, haddii Alla yidhaahdo, aanu imanka kolley baa horena looga shaqaynaya, iminkana uga shaqayn doona biidnillaahi alkariim.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, Buurta Gacan Libaax.